Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo dhabar jebisay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, mar kalena war xasaasi ah ka soo saartay madax bannaanida Soomaaliya iyo mowqifkeeda xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku wajahayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay lagula aa dalka Qatar oo kulamo siyaasadeed la bilaabay madaxda waddankaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qorshihii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Ciro uu tegey dalka Qatar oo fashilmay. Dowladda federaalka oo qalab casri ah oo soo qabanaya dadka dembiyada ka soo galay dalalka caalamka ku rakibtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo arrintan oo si weyn loogu ammaanay Soomaaliya. Axmed Madoobe oo hal sabab darteed u joojiyey in 1da Luuliyo looga dabaaldego deegaanada Jubbaland iyo maamulka Madoobe oo farriin adag usoo diray Villa Soomaaliya. Puntland iyo ciidamada badda ee Midowga Yurub oo heshiis cusub kala saxiixday kuna dhawaaqay in howlgallo culus ay iska kaashanayaan. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nebigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa dhabar jebisay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo garab iyo gaashaan uga tashanayay dhinaca xukuumadda Nairobi. Waxaana dowladda Kenya mar kale war xasaasi ay ka soo saartay mowqifkeeda madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale go'aankeeda xaaladda siyaasadeed adag ee xilligan dalku wajahayo. Kenya mar kale waxay ku celisay inay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana meesha ay ka saartay wararka sheegaya inay waddo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiriirkeeda Somaliland. Sidoo kale waxaa xukuumadda Nairobi gebi ahaanba meesha ay ka saartay inay la safan tahay dhinacyada mucaaradka iyo maamulada xiriirka u jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo madaxdooda toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa hadalkan ka dhawaajiyey xilli uu ka qaybgelayey xuska sanad guurada 65aad ee xorriyadda Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in Kenya si buuxda ay u garab taagan tahay Soomaaliya, isla markaasina ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ka hortegista wax kasta oo Soomaali kala geyn kara amaba dhibaato ku noqon kara siyaasad ahaan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo u rajeeyey in mar un ay ka adkaan doonaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanay siday uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo sidii dalka amnigiisa gacan bira loogu qaban lahaa. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan taageersannahay dhammaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda gobolka iyada oo loo marayo diblomaasiyad iyo iskaashi. Kenya waxay bogaadinaysaa dadaalka Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ee ATMIS iyo sidoo kale u guuritaanka howlgalka cusub iyo howlgallada adag ee dalka ka socda argagixisada lagu jebinayo, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Wasiirku sidoo kale wuxuu xusay in xukuumadda Nairobi ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka kala dhexeeya Muqdisho, maadaama ay wadaagaan xuduud dheer ayna leeyihiin xiriir iskaashi oo dheef wadaaga. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in Kenya diyaar ay u tahay in lasii ballaariyo iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal si ay u kala faa'iidaystaan labada shacab ee Soomaalida iyo Kenyaanka. Xilli Soomaaliya ay u dabaaldegayso guusha taariikhiga ah, waxaan muujinaynaa diyaargarowga Kenya ee ku aadan iskaashiga ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, midka badda, xoojinta xiriirka dadweynaha iyo sidoo kale wadajirkeena ku aadan horumarinta nabadda, la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo horumar waara oo heer gobol iyo heer caalami ah, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe uu sii xoogaysanayay xiriirka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, waxaana arrintan ay keentay in toddobaadkan Somaliland ay magacowday safiir u fadhin doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda federaalka ayaa arrintan dhankeeda shaki weyn ka qaaday, waxaana si weyn Villa Soomaaliya horey uga carootay.
Casuumaadii ay Kenya u fadhisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo bishii hore tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasna kulamo kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne William Ruto uu hogaamiyo. Sidoo kale Ciro wuxuu ka xarag jiray magaalada Nairobi xarun uu sheegay inay noqon doonto safaarad Somaliland ay yeelanayso, walow dowladda Kenya war ay kasoo daba saartay ay ku sheegtay inaysan jirin wax safaarad ah oo ay Somaliland ku leedahay gudaha Kenya, arrintaasna aysan u aqoonsanayn xaafiis Somaliland ay leedahay, taasoo keentay in dhammaan mas-uuliyiinta Kenyaanka laga reebo inay ka qayb galaan xarigjarka madaxweyne Ciro uu sameynayey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa hadda waxay qaadaysaa tillaabooyin badan oo ay rabto inay hoos ugu dhigto khilaafka arrimaha dhalin kara, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku si weyn uga carootay kulamadii siyaasadeed ee toddobaadyadii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ugu saameynta badan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, halkaasoo ay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ugu dhow dhow in laga dejinayay istaraatiijiyaddii lagu dumin lahaa dowladnimada Soomaaliya ama meesha looga saari lahaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Nairobi waxaa kulamo xasaasa ku yeeshay xubnaha mucaaradka hoggaankooda, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dhaqaalo fara badan la sheegay inay ku bixinayaan burburinta dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo ka hortegista doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabto dalka in laga qabto. Waxaa la aaminsan yahay in isbahaysiga ballaaran ee mucaaradku ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho hornaantii lagu soo dhisay magaalada Nairobi, kadibna loo soo raray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana suurtagalay in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin adag oo uga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka dhanka ah ee Nairobi mar kale ay martigelinayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay lagu la'aa dalka Qatar kadib socdaalka halkaas ugu baxay ayaa kulamo wuxuu la bilaabay madaxda ugu sarraysa waddankaas, isagoo kala xaajoonaya arrimaha siyaasadeed iyo xiriirka Somaliland iyo Dooxa. Waxaa sidoo kale soo baxaya xoga tilmaamaya in gebi ahaanba uu fashilmay qorshihii Qatar ay u casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo salka ku hayay inay kulmaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan heer sarea wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinaca ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeeddadu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxaa kale oo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka Somaliland ay ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee badda Casmara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa si cad hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo iyadu ismaamusho, islamarkaana si toos ula macaamili karta dalalka caalamka. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa carabka uu ku adkeeyey maqaamkeeda taariikhyada ee Somaliland, sharciyadda siyaasadeed ay haystaan iyo sidoo kale sida muhiim ay u tahay in dowladaha caalamku ay aaminaan oo aqoonsi ay siiyaan Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dhinaca Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada madaxweyne Ciro, oo looga hadlay kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa kulankan uu ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn la isku weydiinayay halka uu ku dambeeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo lala'aa hadalkiisa, islamarkaana gebi ahaanba wax kulamaana ka soo muuqan. Waxaana xoguha ay tibaaxayaan in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro kulamada uu la qaadan lahaa madaxda dalka Qatar dib uu u dhigtay inay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii uu la qaadan lahaa ee dowladda Qatar ay ka shaqaynaysay gebi ahaanba ay fashilmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Qatar dhinaca Spain safar ugu baxay, taasina ay keentay in maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar 2 maalmood kadib madaxweyne Ciro uu casuumo. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland uu ku gacan sayray dhanka kale inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasoo dowladda Qatar ay u soo bandhigtay inuu kala hadlo arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib u bilaabisteeda. Waxaana madaxweyne Ciro uu ku adkaystay keliya arrimahaas inuu kala xaajoonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe uu ahaa in maanta Axada dhankiisa uu taga dalka Qatar si uu la kulmo Ciro ayaa la sheegay in safarkiisa dib u dhac uu ku yimid sababo la xiriira safarka uu galay dhinaca furimaha dagaalka iyo sidoo kale xarigjarka xarumo muhiim ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Ciro sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen hay-adaha maalgashiga ee fadhigoodu uu yahay Dooxa, iyagoo kala hadlay horumarinta iyo sidoo kale sidii maalgashi ay uga samaysan lahaayeen deegaanada Somaliland. Waxaa la filayaa in maalinta berita Hargeysa dib uu ugu laabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo gebi ahaanba qorshihii ugu muhiimsanaa ee loo casumay uu fashilmay.
Islamarkaana dowladda Qatar ay u muuqatay inay ku fashilantay inay si anba qaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo horey dhowr mar oo la iskugu dayay inay jaan qaadaan uu istaagay, islamarkaana labada dhinac wax natiijo ay u soo saari waayeen. Wadahadallada badankood waxaa qabanqaabin jirtay dowladda Jabuuti, waxaana markaan Somaliland ay u aragtay in dowladda Qatar inay ka shaqayso wadahadalladu inay socdaan ay fursad ballaaran u tahay. Sidaas ayaana keentay in casuumaadda deg deg uu ku aqbalo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee Jabuuti ay isku hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arkayay inay yihiin kuwo miradhal noqon karaa marka loo eego warmurtiyeedka laga soo saaray, kaasoo muujinayay diilo in natiijo kama dambaysa wadahadallada lagu qaadan karo. Hase yeeshee wadahadalladaas ayaa socon waayey kadib markii laga soo laabtay maalinu kadib madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa heshiis gardarraa la galay dowladda Etoobiya, waa MOU-gii sharci darrada ah ee Addis Ababa ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, arrintaas oo keentay in dowladda federaalku ay dib uga gurato. Xukuumadda madaxweyne Biixina waxaa xaaladdu markay adkaatay ay ku eedaysay dowladda federaalka in wadahadalladu dhankeeda ay ka socon la'yihiin. Dhankeeda xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood kadib waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba wadahadalladaas ay hakisay, aysana jirin waxay kala xaajoonayso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo si weyn loogu bogaadiyey oo ku saabsan arrimaha socdaalka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu rakibay qalab casri ah kaasoo soo qabanaya dadka dembiyada waaweyn ka soo galay dalalka caalamka. Waxaana dowladda federaalka tan ay u fududaynaysaa in dembiilayaasha kusoo dhuumanaya gudaha waddanka gacanta ay ku dhigto, lagana hor tago in xubno dembiye waaweyn caalamka ka soo galay Soomaaliya ay soo galaan. Hay-adda socdaalka ayaa hirgelisay nidaamka cusub ee loo yaqaano Peace Case, kaasi oo ah hanaan casri ah oo wax weyn ku soo kordhinaya socdaalka dalka, laguna ogaanayo haddii ay soo gelayaan kuwa dembiyada waaweyn ka soo galay dalalka caalamka amaba ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in nidaamkan oo ay isticmaalaan in ka badan 20 dal ay Soomaaliya u sahlayso in ay la jaan qaado nidaamka caalamiga ah ee adduunka ee duulimaadyada. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay dadaallo ay waddo hay-addu, taasi oo ugu tala gashay inay dadka siiso adeeg fiican, hay-adduna ay la jaan qaado adduunka intiisa kale, ayuu yidhi Mustafa Dhuxulow. Dowladda Maraykanka ayaa ka gacan siisay Soomaaliya hanaankaa cusub, iyadoo sidoo kale tababarayaal ka socda Maraykanku Muqdisho ay ku tababareen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ku shaqaynaya hanaankan cusub. Qalabka nidaamka cusub ee Peace Case ayaa waxaa lagu rakibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo hadda looga shaqo bilaabay garoonka Aadan Cadde. Barnaamijkan waa la rakibay, waana la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Wuxuu saamaxayaa Soomaaliya inay qayb ka tahay socdaalka adduunka, dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya in Soomaaliya ay heli karaan xogtooda, lana aamini karo hay-adaha socdaalka ee waddanka, ayuu yidhi Mustafa Dhuxulow. Agaasimaha wuxuu sheegay in wada shaqayn ay la yeelan doonaan dowladaha ku jira hanaanka Peace Case iyo booliiska caalamiga ah ee Interbolka, taasoo oggolaanaysa Soomaaliya inaysan noqon meel haraqmareena, islamarkaana laga hortago dembiyada dadka soo galay ee waddanka kusoo dhuuman karaa. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka qayb galay dhankiisa kulanka lagu daafurayay nidaamkan ayaa xusay in hanaankan uu sare u qaadayo awoodda Soomaaliya ee dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqa lana xakameeyo tahriibka, dembiyada la xiriira argagixisada iyo sidoo kale xubnaha dembiyada soo gala ee goosadka ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horumarro ballaaran ka samaynaysay dhinaca socdaalka sannadihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii hawadeeda ay la soo wareegtay, dowladduna waxay qaaday tillaabo ballaaran, waa tillaabooyin ballaaran oo ay ku horumarinayso nidaamka socdaalka si dunida ay ula jaan qaado, islamarkaana aaminaad badan ay u hesho. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa joojiyey in 1da Luuliyo looga dabaaldego deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana maalinta xorriyadda si weyn looga xuso guud ahaan deegaanada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe gacanta uu ku hayo, sababo la xiriira tacsida u taalla dadka reer Jubbaland ee ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedkaas, kaasoo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, shalayna lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tacsidaas awgeed gebi ahaanba loo joojiyey xuska iyo dabaaldegga 1da Luuliyo, taasoo si weyn looga xusayo gebi ahaan waddanka, kuna beegan markii gobollada koonfureed ee waddanku xornimada ay ka qaateen Talyaaniga, iyo sidoo kale wakhtiga ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in baroor diiq iyo tacsi weyn ay u taalla dadka reer Jubbaland.
Aysan ahayn waqti farxad iyo dabaaldeg, sidaas awgeedna aysan jirin meelo laga xusi karo 1da Luulyo. Dhanka kale, maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si adag ay uga jawaabeen warqaddii tacsida ahayd ee Villa Soomaaliya la sheegay inay siyaasadaysay, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ay sheegeen intan ay muujinayso sida liidatay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay colaadeedu u gashay, waa colaadda Jubbaland ay u gashay, iyo halka uu ka gaaray khilaafka kala dhexeeya dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. In tacsi la siyaasadeeya waxay ku tilmaameen inay tahay wax marnaba aan laga filaynin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, tacsidii dowladda federaalka u dirtay Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadalhayn badan abuurtay, iyadoo dowladda federaalku beddeshay warqaddii koowaad ay soo saartay, taas oo lagu xusay in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu ahaa marxuumku, waxaana dowladdu gebi ahaanba warqaddaas ay ka saartay baraha bulshada, iyadoo u aragtay in aqoonsi ay u noqon karto maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo, kaas oo gebi ahaanba natiijada doorashadiisa ay qaadacday, si weyna ay ula dagaalamayso dowladda federaalku in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu helo wax marmarsiyo ah oo aqoonsi uu ku raadsan karo, iyadoo albaab walba ka soo xirtay haddana ka shaqaynaysa sidii maamul iyadoo ay aqoonsan tahay uga dhisi lahayd gobolka Gedo, halkaas oo la rabo in laga qabto doorasho ballaaran oo dowladdu maamul si toosiyad u hoos taga looga dhisayo. Waxaa la rabaa gobolka Gedo in lagu qabto doorashada qofkii codka ay dowladda ay ka shaqaynayso, lagana dhiso maamul awood leh oo lagu jebiyo dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in dowladda federaalka ay qorsheynayso in Senator Elyaas Bedel Gaboose oo xabsi guri ugu ah magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ay ka dhigto madaxweynaha Jubbaland, garabka gobolka Gedo ay ka asaasayso. Ugu dambayntiina, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada badda ee Midowda Yurub, gaar ahaan howlgalka la yidhaahdo Atalanta, ayaa shir ku saabsan amniga badda waxay ku yeesheen dusha sare ee markabka dagaalka ee Isbaanishka ee la yidhaahdo ASBS Nafara oo Atalanta howlgalkeeda ka tirsan. Wafdi ka socday taliska booliiska ee Puntland uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Sakariya Cabdiraxmaan oo u weheliyo gaashaanla dhexe Aadan ayaa waxay ka qayb galeen shirkaas oo ka dhacay Gacanka Cadmeed, gaar ahaan waqooyiga dekedda magaalada Boosaaso, waxaana lala yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka socday Midowda Yurub iyo saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka ilaalinta badda, iyadoo diiradda lagu saaray caqabadaha muhiimka ah ee amniga badda, waxaana si gaar ah looga hadlay xaaladaha lagula dagaalamayo burcadbadeedda iyo dembiyada kale ee badda ka dhaca. Booqashadani waxay calaamad u tahay tillaabooyin muhiim ah oo ku aadan dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga badda iyo iskaashiga caalamiga, ayuu yidhi gaashaanla dhexe Sakariya. Waxaa intaas uu ku sii daray, fahanka awoodaha caalamiga ah ee badda ee aynu bahda nahay ayaa muhiim weyn waxay u leeyihiin xoojinta howlgalladeenna amniga xeebaha iyo xaqiijinta badqabka badaheenna. Waxaa Puntland ay sheegtay in iyaga iyo howlgalka Midowda Yurub ay iska kaashan doonaan fulinta howlgallo ballaaran oo looga hortegayo weerarada badda ka dhici kara iyo sidoo kale waxyaabaha sharci darrada ah ee lasoo marsiiyo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, Midowda Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan howlgallo ballaaran oo amniga biyaha Soomaaliya lagu sugayo, inkastoo dowladda federaalku hadda ay rabto gebi ahaanba inay la wareegto amniga biyaheeda, islamarkaana ay uga faa'iidaysato dowladaha, waa dowladda Turkiga oo ay heshiis dhinaca difaaca kula jirto in maraakiibteeda dagaalka biyaha dalka la keeno ayna ka hortagaan burcadbadeeda iyo maraakiibta jiriifka. Dhowaan ayaana dowladda federaalku waxay u saxiixday dowladda Turkiga in khayraadka badda ay ka faa'iidaysato, Soomaaliyana uga faa'iidayso, sidoo kalena ay la wareegto amniga guud ee biyaha Soomaaliya. Ankara waxaa la filayaa in dhowaan si rasmi ay u bilowdo fulinta heshiiskaas difaaca ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana bad, berri iyo cir intaba ay ka waardiyeyso waddanka, iyadoo si weyn xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan xilligan ugu kalsoon khayraadka ceegaaga dalkeena kadib baaritaanadii shidaalka ay samaysay. Waxaana dowladda Turkiga ay aaminsan tahay in wax walba oo dhaqaale iyo dadaal ka gala gudaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo laaban doonaan, marka loo eego macdanta dihan ee waddankeenna taalla iyo habka ay uga faa'iidaysan karaan Turkidu. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.